اسمي أحمد قورة، حكم ومحاضر دولي في القوس والسهم والأمين العام للاتحاد الأفريقي للقوس والسهم. ساعدنا على مدار الأسبوع الماضي بتدريب أول مجموعة من مدربي القوس والسهم في الصومال، وذلك بالتنسيق والرعاية من الاتحاد الأفريقي للقوس والسهم مع الاتحاد الصومالي للقوس والسهم. النتيجة كانت مبهرة، 20 مشارك اتعلموا مبادئ الرماية بالقوس والسهم وبعض قواعد الرماية الخاصة بالاتحاد الدولي للقوس والسهم. سعداء بالمجهود اللي قدمه الاتحاد الصومالي وعلى رأسه الأستاذ عبد الله أبو. النتيجة إيجابية جدا، نأمل أن تكون هذه هي الخطوة الأولى في تطوير ونمو رياضة القوس والسهم في الصومال. وكان من ضمن المفاجآت الجميلة هي الرماية بالقوس والسهم التقليدي. دي رياضة قديمة فيها نظام مختلف عن نظام الرماية في الاتحاد الدولي، لكن فعلا قاعدة أساسية نقدر نبني عليها ونطور. ونأمل إن شاء الله إنه في الشهور القليلة القادمة يبقى عندنا فريق وطني، عدد كبير من الرماة، وبإذن الله كمان هيكون في دعم من الاتحاد الدولي فيما يتعلق بالأقواس، وهيكون في دعم أيضا من الاتحاد الأفريقي فيما يتعلق بالأهداف. موفقين إن شاء الله، وسعيد وأشعر بأنني في وسط أصدقائي وسط أهلي. شكرا جزيلا لحضراتكم، ومع خالص أمنياتنا بالتوفيق.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamayaa baahda isboortiga, xiriirada kala duwan ee dalka ka jiro. Waa hadda waxaan u fadhina waa xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed, Somali Archery Federation. Waxaa noo suuro gashay inay caalamka noogu deeqaan macallimiin xeer qaran ah, macallimiintaas oo ka socda Africa. Waxaa noo yimid hadda Africa World Archery, falaartuurka Africa, laba qof ka socota dalka Masar, Axmed Kuura, oona ah secretary generaalka, ogeeyaha guud ee fallaartuurka Africa, oona xakam ah oo xaakimna ah. Waxaa kaloo socda nin la dhahaayo Ustaad Doctor Jacfar oo World Archery coach ah.
Waa macalin fallaartuurka adduunka. Labadaas waxay noo soo degeen maalinta bisha ahayd 26-ka Julaay. 26-ka Julaay, 27-ka Julaay waxaa bilaabatay seminaar in badanaa lasoo baahiyey. Seminaarkaas wuxuu bilowday maalinta 27-ka. Seminaar soconaayo wakti badan, taas oo laba qeybood ka kooban. Labada qeybood uu ka kooban yahay waa theory iyo practice. Waxaa waaye mid oo lagu baranayo waxaa ahaan iyo mid lagu baranayo practical lagu baranayo. Taas waxay keentay inay qaadato ilaa iyo maanta. Maanta waxaa ka soo baxay meesha dadka seminaarka la siinayo waa 20 qofood, 20 maclimiin, si waddanka loogu soo saaro. 20-kaas maclimiin waa waxaan aad u rajeynaya inay waddanka dhan gaarsiiyaan, gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka, meel walba inay gaarsiiyaan ay aad u rajeynaa. Taas waxay keentay, maxay dhahan isaga, in annaga maanta oo dadkii aan soo dhaweynay aad loogu faa'iidaysto. Yaa ka faa'iidaystay? 20 maclimiin Soomaaliya ka faa'iidaysatay. Taas waxaa la rabaa marka barnaamijka inay gaarsiiyaan Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan waxaa lagu gaarsiin kara maclimiinta inay u guntadaan inay, maxay dhahan isaga. Waxaa howlahaas dhan noo fududeeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, barnaamijkan dhan inuu noo fulo anaga. Taas waxay keenaysaa wasiirkeena inuu maanta fallaartuurka bannaanka keeno, maanta uu soo bixiyo. Taas anaga fursad weyn ayay noo noqotay, dadka imaatinkooda, soo dhoweyntooda, barnaamijkooda. Maanta waxaa noo suura gashay dadka odayaasha iyo dadka cayaara traditionalka, macnaa dhaqankii hore ee fallaartuurka, inaan maanta aan inta ku tusno. Waxay aad ugu farxeen fallaartuurkii oo asriga iyagoo aqoon u leh ayaga, laakiin aan tusno tii dhaqameedka oo waddankeena loogu dhaqmaayo, maadaama soo jireen uu yahay dhaqankan oo fallaartuurka in muddo boqolaal sano la dheeli jiray. Haddana waxaan aad u rajaynaynaa inaan casriga la qabsano cayaar fallaartuurka adduunka, Africa, Carabta, meel walba aan, maxay dhahan isaga, inaan ka garab qalno, inaan ka qayb galno. Qaybgalkaas wuxuu keenaa inaa horumar badan la gaarsiiyo. Sababtu waxaa waaye hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta aad u fiican, maanaa good standing ayay ku jirtaa. Waxaa naga dambeeya ugu yaraan 44 oo, maxay dhahan isaga, oo fallaartuur oo waddamada ah. Waxay ku kooban tahay ilaa iyo 170 waddan oo America ah, Australia ah, Yurub ah, oo Carabta ah, Asia, Africa, dhammaan macna. Taas waxaa waaye annaga marka kaalinta hadda aan soo galnay kaalin oo aad u fiican aan ka jirnaa. Waxaa naga dambeeya waddamo badanaa naga dambeeya. Africa oo kale dadka oo fallaarta u tartamaya hadda waxaa waaye oona waddankooda lagu dheelayo oo adduunyada ay ictiraafsan tahay, waxaa ka mid ah ilaa 31 waddan oo Soomaali kana. Soomaali ahaan hadda waxaan waaye kaalin waxaan ugu jirnaa oo maanta la taaban karo. Waxaan aad u rajaynaynaa wax badan kale in qalab inuuna soo gaaro. Way noo ballan qaadeen World Archery inaa oo maxay qalabka inay noo keenaan, qalabka inay tababaro badan in noo fidiyo, sida maxay dhahaa garsoorka dhinaciisa. Hadda waxaa lana tusay in oo qaabka loo cayaarayo, sida loo cayaarayo, si loo furfuraayo, sida qalabkaas waan sugaynaa insha Allah. Maantana waxaa fursad noo ah maanta inaa odayaashii iyo dhalinyartii iyo dadkii oo muhiimka ahaa inaan maanta ayagoo cayaaraan waddanka laga arko. Mar walbana waxaan rajaynaa insha Allah inaan saa u horumarino markasta insha Allah. Wabillahi towfiiq.